Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah muuqaalkan ama koorskan oo aynu kaga hadli doono barnaamijkeenii taxanaha ee web developmentiga. Qaybtan oo aynu kusoo qaadan doono qaybtii kale ee stylingka ama CSS-ka. Marka stylingku waa qaybta web applicationka ama website-kaaga qurxinaysa ee muuqaalkiisa wanaajinaysa, hadday tahay color, haddii ay tahay waxyaabo badan oo aad animationska iyo waxyaabo badan oo aad ku samayn karto macquula. Marka sidii aynu hore usoo aragnay, waxaynu samaysan doonaa folder cusub. Folderkaas halkan desktopka ayaynu ku sameynaynaa. Magac ayaynu u bixinaynaa, magacaasina wuxuu noqon doonaa CSS. CSS baynu ku practice garaynaynaa, marka saas darteed ayaynu CSS ugu sameynaynaa. Okay, waxaynu u gudbi doonaa Visual Studio Codekii. Visual Studio Code marka waa kan ayaynu furanaa. Okay, Visual Studio Codekii marka aan furay, waxaan samayn doonaa, waxaan ku furi doonaa folderkii aynu hadda samaynay ayaynu soo dhigan doonaa, kaas ayaynu ku shaqeynana. Waa kan CSS. Kadibna waxaynu leenahay ku fur, halkan ayuu kasoo furmi doonaa. Kan aan iska xidhanaa. Okay, sidii caadiga ahayd, markastood si aad samaynayso HTML file ama website aad bilaabayso, waxaad u baahan tahay inaad samayso pageka, landing pageka ama HTML inaad samayso. Ugu yaraan hal HTML baa kugu filan, waanad ka badin kartaa haddaad pages badan samaynayso. Marka kan waxaynu ka dhigan doonaa, magacaad rabto ayaad ku qoran doontaa. Marka haddii aad ila socoto, waxaan ka dhigayaa index.html. Marka fileka sida loo sameeyo iyo waxyaabahaasna casharadii hore ee HTML-ka aynu kusoo aragnay. Mid kale oo waxaa jira, dhowr nooc baa markaa jira loo sameeyo CSS-ka loo isticmaalo. Marka horta waxaynu samaysanaynaa boilerplate-kii HTML-ka, HTML, HTML5. Kadib halkan ayaynu waxaynu ku qoran doonaa waxyaabihii aynu soo baranay. Tusaale ahaan h1 waa headingkii. Marka waxaynu odhan doonaa first title of the page. Kadib waan save garaynaynaa. Marka aynu save garayno, waxaynu tegi doonaa qaybta browserka, open with live server. Kadib qaabkan ayuu uga soo muuqanaya. Marka waxaan rabaa inaynu hadda wixii ka dambeeya aynu ku shaqeyno Chromeka. Chromekii waan soo dejistay, waayo Chromeka ayaa uga wanaagsan marka aad inspection ku sameynayso ama aad baadhitaan ku sameynayso web pagekaaga, iyo waxyaabo badan oo uu kaga wanaagsan yahay baa jira. Marka markaad tijaabinayso ama aad baadhayso elementska, Chromeka ayaan aad u isticmaalaa ama dadka caadiga ah developersku ay isticmaalaan. Safari iyo Firefox kuwaas waad isticmaali kartaa, laakiin kan ayaan kugula talin lahaa inaad soo dejisato. Haddii kuugu jirana way wanaagsan tahay. Marka kan waan iska xidhanaa, kanaan rabaa inaan ku furo. Okay, marka Chromeka haddii aan rabo inaan isticmaalo, hal mar ayaan xaggan tegayaa, waxaan furayaa pagekan, pagekii aynu samaynay ama filekii aynu samaynay ayaan tegayaa. Markaasaan open with Chrome, Google Chrome. Markaa Safariga default i ah, kan ayaan markaa qaadanaya si aan u isticmaalo. Okay, Chromeka kanaan markaa ku shaqayn doonaa, aan ku isticmaali doonaa courska intiisa kale. Kanna waan iska xidhanaa. Markaa CSS ku waa qaabka stylingka, haddii aad farta weyneynayso, aad yaraynayso, aad midabka ka bedelayso, haddii aad har u samaynayso, waxyaabo badan ayay kuu suuro gelinaysaa CSS ku. Marka CSS inaad isticmaasho dhowr way baa jira ama dhowr noocood u isticmaali karto. Dhowrkaa nooc waxay kala yihiin inline CSS iyo internal CSS iyo external CSS. Markaa saddexdaa midkood baad isticmaalaysaa. Ka ugu wanaagsan ee haddii aad website dhisayso ama aad waxyaabo badan samaynayso la isticmaalo waa midkan externalka ah. Markaa saddexdaba waynu arki doonaa. Marka halkan ciwaanka waxaan ka dhigan doonaa CSS. Okay, ciwaanka markaynu kasoo tagno, waxaan inline CSS ka ayaan ku horeynaa. Marka comment ayaan ka bixinayaa si aan mataqaana ugu calaamadeysano inline CSS. Marka inline CSS ku waa noocan. Halkan ayaad imanaysaa, h1 halkaa ka horeysa. Tusaale ahaan markaan rabo inaan kan colorka ka bedelo ama aan farta weyneeyo, marka waxaan isticmaalayaa inline CSS. Inline CSS kuna waa qaabkan. Halkan ayaad imanaysaa, Space ayaad siinaysaa, markaasaad style baad ku qoraysaa, style. Kadib quotekaasaa kuu furmaya, intaa dhexdooda ayaad ku qoraysaa markaa styleka. Marka halkan waxaan ku qoranaa, haddii aan rabno color, waxaan leenahay color. Marka colon, laba dhibcood baad samaynaysaa, kadib ayaad qoraysaa midabka aad rabto. Marka green aynu nidhaahno, kadibna semicolon baad kusoo xidhaysaa. Markaa saasaan ku save garaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan refresh sameeyo. Kadib wakaas, qoraalkii waa isbedelay, green ayuu noqday, waayo waxaan isticmaalay inline CSS. Inline CSS kana qaabkan ayaa loo isticmaalay. Marka haddii aan rabo inaan kusii daro CSS property kale, ama aan mataqaana farta oo kale aan rabo inaan weyneeyo, font size baan odhanayaa. Font size markaan idhaahdo, markaa waxaan odhanayaa aan idhaahdaba 30 pixel. Kadib save ayaan leeyahay. Marka markaan refresh sameeyo, wakaas, waa isbedelay. Aan sii yar weyneeyo waxoogaa ilaa aan idhaahdo 70 pixel. 70 pixel markaa way ka weynaanaysaa intan. Wakaas, qaabkaas ayuu fartana u bedelayaa. Marka kani waa CSS, inline CSS weeyi. Marka waxaad isticmaalaysaa lineka gudihiisii baad ku dhex isticmaalaysaa stylekii. Marka haddii aad tusaale ahaan aad samayso section, section hore aynu soo aragnay, marka aynu nidhaahno h3, h3 gana title aynu nidhaahno lorem, aan iska qorno waxoogaa lorem 5. Wax macnaa ma sameynayso waxyaabaan hore aynu u aragnay, keliya waan ku buuxsanaynaa un laymasha. Paragraph aynu samaysano, paragraphkana lorem aynu ku samayno. Kadib markaa sectionkan ayaan rabaa inaan haddana isagana inline CSS isticmaalo. Style ayaad leedahay, kadib markaasaad isticmaalaysaa waxyaabaha aad rabto oo dhan. Horta intaynaan styling ku sameynin, aynu eegno qaabka uu ekaanayo adigoon styling ku sameynin. Marka waa qaabkan. Waxaan rabaa intan titleka ku qoran yahay iyo inta paragraphkaba inaan background u sameeyo. Marka backgroundkiina waa kan. Backgroundkana waxaan odhan karnaa light blue, light blue aan idhaahno. Kadib refresh. Wakaas, backgroundkiina wakaas. Waa qaabkaas ayaynu ugu sameynay. Marka weli waxaynu isticmaalnaa inline CSS. Marka inline CSS ku qaabkan ayay u shaqeysaa. Waxaad mar kasta wixii aad rabto, tusaale ahaan farta haddii aad weyneynayso, haddaad yaraynayso, font family haddii aad isticmaalayso. Font familyguna waa fartu nooca ay tahay. Qaabkan tusaale ahaan haddii aad rabto inaad kan uun isticmaasho, waxaad odhan kartaa Arial. Arial keliya ayaad isticmaali kartaa. Waa fartoo nooc kale ah, waxba kuma kala duwana, laakiin waxoogaa yaroo isbedelabaa ka muuqanaya. Mid kale haddii aad rabto inaad isticmaasho xitaa, waxaad odhan kartaa font family serif. Tan ayaynu isticmaalanaa. Kadib save dheh, halkan imo, refresh samee. Marka noocan oo kale bay u yara eg tahay. Marka font familygu waa fartu nooca ama qaababka ay u kala duwan tahay, way aad bay u badan yihiin. Marka inta badan iyaga oo waxa isku dhafa ayaa la qaataa, waayo browserada qaar buuna kusoo baxayn ama qoraalkan aanu kasoo muuqanayn. Marka waxaad qaadanaysaa font family. Markaad tiraahdo, wuxuu kuusoo saarayaa suggestion badan. Tusaale ahaan aan dib ugu celino font family. Kadib waa kan farta noocyadooda kala duwan. Marka midka aad rabto baad qaadanaysaa. Aynu nidhaahno tusaale ahaan tan oo kale. Kadib aan save garayno. Noocan oo kale wey, waxoogaa ka yara waaweyn tahay, waana bold. Marka font familyga haddii aad ka tagto, waxaad kalood isticmaali kartaa waxyaabo badan oo aada u kala duwan, sida mataqaanaa colorka farta. Haddii aynu nidhaahno color oo keliya, haddii aynu nidhaahno, wuxuu noqonayaa colorku ta qoraalka, backgroundka noqon maayo, wuxuu noqonayaa red. Haddii aynu nidhaahno, kadib red ayuu isku wada bedelayaa qoraalka intan sectionka. Weli waxaynu ku jirnaa qeybtan sectionka oo keliya. Marka inline CSS kan wuxuu ku shaqeynayaa un oo aynu isticmaalnay qeybtan sectionka keliya, wixii hoos imanaya. Marka haddii aynu mid labaad paragraph kale haddii aynu kusii abuurno halkan oo aynu nidhaahno isagana lorem lorem, kadib aynu save garayno, isaga laftiisu casaan buu noqon doonaa, waayo wuxuu ku hoos jiraa inline CSS kan aynu isticmaalnay, qeybtan sectionka ayuu ku hoos jiraa. Marka haddii aad tusaale ahaan aynu samayno section kale, Section kale aynu samayno. Sectionkaas isagana sidoo kale intan uun aynu koobiyeysano inoogu jirta oo aan stylingka lahayn. Intaa markaynu koobiyeysano, halkan inoo dhig. Markaa kani wax stylina ma laha. Marka inline CSS ku noocaas waa qaybtaas uu ku kooban yahay. Laakiin haddii aan waxyaabaha kale isticmaalayo, tusaale ahaan internal CSS oo kale, oo aan section keliya idhaahdo, wixii section ah oo dhan ayuu ii colorka iiga bedelaya ama uu ii qurxinaya ama stylingka aan rabo ku sameynaya. Marka inline CSS ku waa noocaas oo iyada ma wanaagsana. Meelaha qaar waad isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad kan oo kale tagto, waxaad sii samayn kartaa style. Marka keliya waxaan rabnaa ciwaankan keliya inaanu midab kale u samayno. Color aynu nidhaahno blue, aynu nidhaahno blue. Okay, ciwaanka keliya ayaynu blue ka dhignay. Marka waad sii wadi kartaa paragraphka, xataa waxaad u samayn kartaa isagana style u gaara, oo waxaad odhan kartaa style, waxaad odhan kartaa sizeka ama mataqaanaa font weight baynu nidhaahno. Font weight, font weightkuna markaa bold inoo dheh. Marka waxyaabahan oo dhan waynu baran kar doonaa oo intaynu cashirka ku guda jirno ama coursekan ku guda jirno, maalinba mid ama propertiesyadan mid marba mid baynu isticmaali doonaa, midba midkii tusaalayaasheena kusoo hagaaga. Marka waxba ha ka welwelin, ha is odhanin macnaha waxyaabahan oo dhan hadda inaan barta miya. Marka muhiim waxa uun inaad qaabka iyo sida ay u shaqeynayso aad fahanto. Waxa markaa kuugu xigi doona saad u isticmaali lahayd aday kugu xidhan tahay. Marka fartan ayaynu bold ka dhignay. Marka aynu eegno, waa intan, intana markaa bold noqotay. Sababtuna ay intan u noqon weydayna paragraphkan kale umaan isticmaalin. Marka keliya waxaan u isticmaalay un paragraphka halkan inoo yaala. Paragraphkan haddii aad rabto isagana inaad nooc kale u isticmaasho, oo tusaale ahaan style aynu nidhaahno style, marka waxaad odhanaysaa, aynu nidhaahno maxaynu text decoration, aynu nidhaahno text decoration line through. Intan oo dhan line ayaa dhex maraya. Marka text decorationkuna waa qaabka aad textka u qurxinayso. Marka haddaad line through, delete, waxyaabo badan ayaa soo hoosgelaya iyadana. Marka text decoration baan qaybtan u isticmaalnay. Tani waa bold, tanna waa text decoration oo line through, line baynu dhex marinay. Marka inline CSS ku waa noocaas, maaha wax saa usii badan oo isagu mataqaanaa qaabkan halkaas unbaad imanaysaa. Qaybtan dambe ma taga sida ay ka xidhmaso, halka ay ka furmaso baad inta mar kasta aad mataqaanaa isticmaalaysaa. Space baad siinaysaa, style baad leedahay. Style markaad qorto, equal sign baad samaynaysaa, kadibna quote baad, laba quote baad samaynaysaa, kadib halkan ayaad u isticmaalaysaa. Marka haddii aynu nidhaahno tusaale ahaan font size, font sizeka ayaynu rabnaa inaynu bedelno kan aynu ka dhigno tusaale ahaan ilaa iyo 60 pixel. Marka loremkaasaynu 60 pixel ka dhignay qaybtan mataqaanaa h3-ga. Haddii aan tegno oon refresh samayno, waa qaybtan farti way ka waaweynaatay, waayo waxaynu isticmaalnay inline CSS font sizeka 60 pixel. Marka qaab pixelkan waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa dhowr nooc oo kala duwan oo aad mataqaana percentage iyo rem, rem iyo waxyaabo noocaasa. Marka kuwaana waynu arki doonaa. Ee hadda tusaalahani wuxuu aanu ku qaadan doonaa un keliya pixel. Markaas kaasina waa kaas. Waxaynu u gudbi doonaa qaybtan, waa qaybta inline CSS ka. Marka inline CSS ku waa noocaas oo intan bodyga dhexdiisa iyo weliba elementska dhexdiisa ayaad ku qoraysaa, ku shaqaynaysaa. Haddii aad rabto inaad isticmaasho qaabka labaad oo ah internal CSS, internal CSS kuna waa kan internal CSS. Internal CSS kana qaybtan headka ayaad imanaysaa. Headku halkaa uu ka furmayo iyo halka uu ku xidhmayo, titleka iyo meta tagskana waa aynu hore usoo aragnay waxyaabaha ay qabtaan iyo titleka. Qaybtan intan headka dhexdiisa ayaad ku qoraysaa. Marka keliya halkana waxaad leedahay style. Style markaad tiraahdo kadib waa qaabkaas style isxidhaya, waa isfuray waana isxidhay. Kadib waayo waxaan isticmaalayaa extensionkii Emmet ama mataqaanaa ii dhamaystiray autocomplete-ka. Autocomplete buu ii sameynayaa markaan erey kamida ama dhowr xaraf oo aan qoro. Tusaale ahaan, autocomplete-ka wuxuu kuu suuro gelinayaa inaad si fudud dhowr xaraf u qorto. Tusaale ahaan, hadda waxaan qoraya, waxaan rabaa body, bodyganaan rabaa inaan attack gareeyo ama aan target gareeyo. Marka bt markaan idhaahdo, wuu soo dhammaystirayaa, kadib waan ku dhufanaya. Marka waxaad isticmaalaysaa labadan calaamadood, calaamadaasaad ku furaysaa, calaamadaana waad ku xidhaysaa. Marka halkan intan bracketka dhexdiisa ayaad mataqaanaa waxaad ku qoraysaa wixii aad rabtay inaad bedesho bodyga. Marka haddii aynu rabno inaynu bedelno inline CSS, halkan ayaynu taganaa, waxaynu leenahay background style. Marka hore style markaad tiraahdo baad odhanaysaa background color. Background colorkuna marka aynu nidhaahno yellow aynu tusaale ahaan isticmaalno. Kadib waxaynu teganaa halkan, refresh haddaynu samayno, backgroundkii oo dhan wuxuu noqday yellow. Marka hadda waxaynu rabnaa bodygan inaynu ka masaxno halkan oo aynu u isticmaalno inline CSS. Marka kan inaga soo masax body. Okay, halkan bodygan ayaynu rabnaa background inaynu u samayno. BCG haddii aan qoro, autocomplete waa iisoo dhamaystiray. Kadib enter ayaan siinayaa. Kadib light blue buu haddana iisoo tuuray. Marka waa suggestionkan uu kuusoo tuurayo, marka wuxuu kuu suuro gelinaya inaad si fudud ku hesho shaygaad rabtay. Okay, light blue, light bluegaasaan save ku odhanayaa. Kadib waxaan tagayaa browserka, kadib refresh ayaan sameynayaa, light blue buu noqday. Markaa si fudud ayaan halkan uga soo bedelay anigoo isticmaalaya internal CSS. Marka qaabkan ayaad isagana u isticmaali kartaa haddii aad rabto inaad bodyga target garayso. Bodyguna waa qeybtan, waa halkaa uu ka bilaabmay ilaa halkaa uu ku xidhmayo ayuu midabka ka bedelayaa oo uu ka dhigayaa light blue. Marka bodyga keliya haddii aynu kusii soconno, waxaa kaloon samayn karnaa font size ama ayaad odhan kartaa, ama font family, font weight, font style. Waxyaabahan oo dhani waa waxyaabo mataqaanaa aad u isticmaali karto qaabka aad fonti farta aad wax uga bedeli karto. Haddii aad rabto inaad border u samayso bodyga, border, kadib borderka 1 pixel solid aynu nidhaahno. Kadib waxaynu teganaa halkan, refresh baynu sameynaa. Bodygii markaa intan ayuu noqonayaa. Bodygii markaa waa halkaas ilaa iyo halkaa, intaas contentigu ku qoran yahay. Marka contentigu haddii uu sii bato, bodyguna waa sii badanayaa oo macnaha spacekiisuna waa sii weynaanaya. Marka qaabkana waa qaabka loo isticmaalo inline internal CSS. Internal CSS markaad imika haddii aynu rabno inaan sectionka tegno, halkan ayaynu imananaa. Kadib waxaynu qoranaa keliya section, intaasun baynu qoranaa, waayo wax ID maynu soo samayn, wax mataqaanayay maynaynu soo samayn oo kale, ID iyo class iyo waxyaabaha maynu soo samayn. Marka sidan aynu odhananaa, kadib section ayaynu odhanaa. Section marka backgroundka aynu ka bedelanaa, waxaynu odhanaa light coral. Kadib save aynu leenahay, refresh. Marka waxaynu imananaa halkan sectionka, qaybtan uu bedelay. Sababtu qaybta u bedeli waayeyna waxay noqonaysaa waa tan, waayo qaybtan waxaynu u isticmaalnay inline CSS ayaynu u isticmaalnay. Marka inline CSS adigoo isticmaalaya, markasta waxaa ka awood badanaya inline CSS ka ayaa markasta ka awood badanaya, waayo inline CSS ka halkan waxaa inoo yaala midabkan background color. Marka haddii aan idhaahdo sectionka ka sectionada oo dhan ka wada bedel background colorka, keliya wuxuu ka bedelayaa ka aan inline CSS lahayn. Marka priority buu kala siinayaa, kani ma laha. Kan haddii aan idhaahdo tusaale ahaan style oo aan idhaahdo background color red, kaba soo qaad, redkaasuu ii siinaya ama uu ku bedelaya. Iminka waa midabkan, laakiin haddaan refresh siiyo, red buu sameynaya, waayo waxa ka priority badan ama ka mataqaanaa saameyn badan inline CSS ka ayaa mar kasta. Haddii aad mar kan isticmaasho, ku kale ma isticmaali kartid. Marka kani markaa meesha uu ka baxaya. Marka si aynaan mataqaanaa iskugu qasin, tusaalaha inline CSS ka aynu soo aragnay waa qaabkaas. Aynu samayno mid kale oo aan mataqaanaa sectionno kale ama article ama waxyaabo kale aynu samayno. Waxaynu samayn karnaa main inoo dheh. Mainkaas waxaynu samaynaa h1. Marka waxaynu leenahay lorem lorem 5. Kadib waynu save garaynaynaa. Waxaynu samaysanaa paragraph. Paragraphkana waxaynu ka dhiganaa lorem 40, 50 meelaha inooga dhig. Save inoo dheh. Kadib halkan ayaynu imananaa, Refresh markaynu siino, bodygu halkaasuu ku egyahay, laakiin wuu sii fidayaa. Refresh markaynu sameyno, bodygii intaas ayaa kusoo biirtay, waayo halkan aynu wax kaga soo darnay. Marka waxaynu rabnaa keliya inaynu isticmaalno main inta section, maadaama aynaan hadda isticmaali karin, waayo sectionkana waxaanu isticmaalnay inta inline CSS baynu background kaga bedelnay, kan laftiisana inline CSS. Markaa inoo shaqayn maayo. Waa ima inaan kan iska tuurno oo aynu kaa isticmaalno ama inaynu wax kale mataqaanay ku bedelno. Marka halkan tusaale ahaan haddii aan main uun idhaahdo, on sectionkan halkuu yahay main baynu hadda soo kordhinay, main haddii aan idhaahdo, backgroundkaas light coralka wuxuu isku bedeli doonaa qeybta mainka oo qeybtan ah ayuu u bedeli doonaa. Aynu refresh samayno. Wakaas, qeybtan uu u bedelay midabkaas, sababtoo ah waxaynu isticmaalnay keliya semantic elementiga magaciisa keliya ayaynu isticmaalnay. Marka haddii aad isticmaalaso, kaba soo qaad ilaa iyo tiro badan oo mainkaas ah oo aad qaarkood rabto, ilaa afar baynu sameynay hadda. Afartaas haddaan refresh sameeyo, afartuba midab isku midab bay noqon doonaan, waayo waxaan isticmaalay keliya semantic elementiga magacii uu taagnaa main oo keliya ayaan isticmaalay. Waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka waa meesha ay ka timid in la sameeyo ID ama class waxyaabo kala duwaya. Marka haddii aad rabto inaad qaybtan mainka ee hore aad rabto inaad mataqaanaa midabkiisu ka duwanaado ama stylekiisu ka duwanaado ama farta qoraalka, waxyaabo badanoo adiga mataqaanaa saad u design garaynayso, marka waxaad isticmaali kartaa class. Classkaasi oo ah aynu nidhaahno first main. First main, first main markaynu nidhaahno, waan save garaynaynaa. Halkan ayaynu imanaynaa internal CSS ka, dhibic baan sameynaynaa. Dhibicdaas marka waxay caddaynaysaa inuu class yahay. Marka first baad leedahay dash main, first main. Marka bracketkii baad furaysaa, waanad xidhaysaa. Intan dhexe baad markaa ku qoraysaa backgroundka. Backgroundka aynu isticmaalnaa sababtoo ah waxaan rabnaa inuu ka duwanaado midabka, waan ku kala soocanaa. Macnaha tusaalayaashan inta badan background sababtaanu isticmaalna waxa weeye inaad aragto si toosa oo muuqata wixii isbeddel dhacaya. Marka green aynu idhaahno. Green markaad tiraahdo, waxaad tegaysaa back browserkii, kadib refresh ayaynu ku sameynanaa. Qaybtan ayuu green ka dhigay. Sababtuna waxa weeye waxaynu isticmaalnay class, classkaas oo ah first main. Marka mainankii oo dhan wuxuu mataqaanaaye afar main bay ahaayeen, waan u malaynayaa. Kow, laba, saddex, afar. Ha, waa afar. Afartaas markaa midabkan ayay wada lahaayeen, laakiin maadaama aan class isticmaalay, kani wuu ka duwan yahay. Marka haddii aad rabto inaad isticmaasho ID na, isagana sidoo kale, laakiin ID-ga hal mar unbaad isticmaali kartaa. Mar labaad haddii aad inaad isticmaasho rabto, waa inaad magac cusub u samayso. Marka ID-gana ID ayaad leedahay, equal sign, kadib quote baad gelinaysaa ID-ga. Markaa magac baad u samaynaysaa, aynu magac weliba unique ah oo aan mar labaad aanad rabin inaad isticmaasho ama aad ku qaldanto. Marka aynu nidhaahno, maxaynu ka dhignaa? Waxaynu odhan karnaa first ID. Aynu nidhaahno first ID. Marka first ID gaasina waxa uu inoo noqonaya ID gani. ID guna markaa keliya wuxuu kaga duwan yahay uun inaad hal mar isticmaali karto, laakiin targetka CSS ka waa isku mid uun. Waxayna ku kala duwan yihiin calaamadda dot halkaa aad ka isticmaalayso ayaa kan ID-ga waxaad isticmaalaysaa hashtag, kadib waxaad leedahay magacii ayaad raacinaysaa. Marka maxaynu nidhi? First ID. First ID markaad tiraahdo, waxaad furaysaa open bracketkii baad furaysaa, kadib background aynu nidhaahno. Backgroundka markaa aynu nidhaahno waxaad ka dhigtaa black tusaale ahaan. Wax midab macnaha kama wado inaan mataqaanaa website qurux badan samayno, laakiin kala duwanaanshaha un baynu hadda xoogga saaranaa inaynu aragno. Save baynu leenahay. Waxaynu tagnaa browserka, kadib refresh ayaynu leenahay. Backgroundkii madow buu ka dhigay. Marka madowgii waxba ka dhex arki mayno, waayo markeyga horeba farta ayaa madoobeyd. Marka haddii aad fartii midab kale ka dhigto oo laga dhex arki karo, waxaad samaynaysaa color ayaad leedahay. Colorkii baad ka dhigaysaa white. White markaad tiraahdo baad haddana refresh samaynaysaa browserkii. Kadib wakaas, backgroundkiisu waa madow, laakiin qoraalka colorka aynu isticmaalnay waa caddaan. Okay, waxaynu u gudbanaa qeybta kale ee external CSS ka oo halkan aan ku abuuri doono Laakiin intaynaan external CSS ka u gudbin, waxaan rabaa inaan mataqaanaaye aan si fiican u fahno labadan qaybood oo kale ah inline CSS iyo internal CSS. Internal CSS ka sidaan sheegnay waa style, kaasaad ku bilaabaysaa, kanna waad ku dhammaystiraysaa, intan dhexeba markaa aad ku qoraysaa. Marka haddii aad tusaale ahaan h1 oo keliya aad target garaynayso, uma baahnid inaad mataqaanaa h1 oo dhan. Haddaad rabto inaad isku midab ka dhigto, keliya h1 baad qoraysaa. Marka elementigiiba toos uu abaaraysaa. Marka aynu nidhaahno colorada h1 oo dhan waxaad inooga dhigtaa yellow, aynu nidhaahno yellow, kadibna save aynu nidhaahno. Waxaynu imananaa browserka, refresh baynu sameynaynaa. Marka wuxuu sameeyey keliya wuxuu ka bedelay kuwii aan inline CSS lahayn oo dhan, waayo mainkan afartan aynu sameynay inline CSS maynu isticmaalin. Qaybtan muu bedelin. Sababta u bedeli waayena waxaynu sheegnay inay inline CSS ku ka priority badan tahay xagga isbedelka, oo ay mar kasta inline CSS ku ka awood badan tahay ta kale. Markaa muu bedelin. Haddii aad rabto inaad bedesho inline CSS ka kan aynu u isticmaalnay, waa inaad mataqaanayay h1, sorry, ha, waa tan, waayo inline CSS baynu isticmaalnay. Haddii aad rabto inaad tan ku apply garayso, waxaad keliya u baahan tahay inaad inline CSS kaas ka saarto. Marka inline CSS ka iyo kan kale saas ayay u shaqeeyaan, waxayna ku kala duwan yihiin. Qaarna midkan waxaad ku isticmaalaysaa qeybta sare ee headka ayaad ku isticmaalaysaa, midna lineka gudihiisa ayaad ku qoraysaa. Marka inline CSS kuna waa kan, external internal CSS kuna waa kan. Marka waxyaabo badan oo aad ku samayn karta baa jira CSS ka adigoo isticmaalaya class name iyo ID iyo waxyaabahaas. Iminka tusaalahan haddii aynu mar labaad isku dayno oon first main aynu idhaahno, tusaale ahaan waxaan rabaa classkan inaan mar labaad isticmaalo first. Waxaan odhanayaa keliya class, waxaan leeyahay first main, first main. Kadib haddii aan save gareeyo, mar labaad inaan qoro uma baahni intan, waayo kani wuxuu ka dhexeeyaa wax alla wixii wata first main oo dhan ayuu backgroundkooga green u bedelaya. Hadda halkan waxaa inoo yaalla hal mid buu green inoo yahay backgroundkiisu. Haddii aan refresh sameeyo, wuxuu noqon doonaa laba green ah, sababtoo ah mid labaad main kale ayaanu isticmaalay classkii first main. Wakaas, kan ayaa noqday markaa green. Kanna waa kii aynu u isticmaalnay classka first main. Marka waa kan ID baynu u isticmaalnay, kanna class, kanna class. Marka classkan laba jeer baan isticmaalay, ka badanna waan isticmaali karaa. In alla inta aan raba ayaan classka isticmaali karaa anigoo styling isku mida isticmaalay. Marka waa kaas, classkana waxaynu isticmaalnay laba mar, ID-gana mar baynu isticmaalnay. Marka ID-gu marka waa inuu noqdaa wax markasta unique ah. Saas ayaa kugula talin lahaa haddii aad ID isticmaalayso, marar badan ha soo celcelinin. First main waad isticmaali kartaa intaad rabto, waayo waa class. Marka inline CSS ku waa qeybtan aynu isticmaalnay ee gudaha loo isticmaalayo, qeybtanna waa internal CSS ki. Marka waxyaabo badan baad ku samayn kartaa mataqaanaa inaad bedesho haddii ay tahay external internal CSS ka. Halkan unbaad sii taxasaa, linekaagu waa dheeraan karaa, halkanaad kusii wadasaa. Marka waxaynu u geli doonaa qeybta mataqaanay ahayd external CSS. External CSS kuna waa file gaar ah oo ka duwan kan. Marka waxaynu isticmaali doonaa laba shay oo cusub baynu isticmaali doonaa, file cusub oo HTML ah iyo external CSS cusub baynu samaysan doonaa. Kadib halkan waxaynu odhanaa fileka labaad ee aynu isticmaalna wuxuu noqon doonaa, aynu nidhaahno index2.html ayaan odhanayaa. Index two-gan marka waxaan isticmaalnaa HTML kii boilerplate kii baanu soo dejisanaynaa, waa inoo diyaar. Marka halkan ayaynu u isticmaalanaa waxyaabo badan oo aynu wax ka bedbedelno. Tusaale ahaan h1 aynu nidhaahno, h1 ka aynu nidhaahno lorem, ciwaan aynu iska qorano aan jirin, waan badiyey, ciwaan 5 aynu ka dhigano. Kadib paragraphkaynu ka badsan karnaa isagana, paragraphkana lorem aynu nidhaahno 100, tusaale ahaan 100 erey oo lorem oo nasiiba buu inoo tuuray. Kadib markaa intaa qorno, haddaynu rabno waxaan iska samaysan karnaa section. Sectionkaas waxaynu kusii qoran karnaa h3, h3ga lorem 5 inoo dheh, sorry, Lorem 5. Kadib save inoo dheh. Paragraph baan halkan kusii sameynaynaa. Paragraphkana lorem aynu ku qoranno, waan iskaga buuxsanaynaa. Hal mar oo kale aan koobiyeeyo, laba paragraph ay noqdo. Kadib kan ayaynu external CSS ku style garayn karnaa ama aynu u isticmaalnaa. Markaad filekan abuurtay, kan aan iska ilowno, waayo kan keliya tusaalihiisu wuxuu ahaa un internal CSS iyo inline CSS. Marka isaga labadan waad isticmaali kartaa, laakiin mar kasta waxaa ka wanaagsan markaad website ama howlo waaweyn qabanayso inaad external CSS haysato. Marka external CSS kana qaabkan ayaa loo abuuraa. Waxaad samaynaysaa keliya halkan ayaad new file leedahay. Marka waxaynu leenahay style.css. Marka halkii HTML ka ahayd ayaad .css ka raacinaysaa, extensionka unbaa isbedelaya. Kadib enter ayaad siinaysaa. Sidii aynu hore usoo aragnay, magaca waad iska bedeli kartaa, waxaad rabtaad ka dhigan kartaa, laakiin style ayaynu nidhi. Waxaan halkan waa calaamadii CSS 3 baa inoo taala, qaybtana waa HTML5 ka calaamadiisii. Marka halkan aynu nimaadno, waxaynu samaysan doonaa bodygaynu toos u tag garaynanaa ama u target garaynanaa. Kadib waxaynu leenahay backgroundkiisa inoo bedel. Backgroundka ayaynu waxaynu ka dhiganaa blue. Blue waa kan. Blue markaynu ka dhigno, waxaynu sameynaa pagekii ayaynu teganaa. Kan sidiisaba ma iman karno, waayo kan waa inaga wareegay kan. Markaa waxaynu sameynaa .html index.html 2 aynu tegno. Index 2, index 2 markaad timaado baad ayaad refresh samaynaysaa ama enter samaynaysaa. Marka kan waa local hostigaygii, maaha wax saasa, website caadiya maaha, waa local hostigii horeynu casharadan usoo aragnay. Marka local hostigii ayaynu bedelanay oo aynu index 2 u bedelanay. Folderka aynu ku jirnayna waa CSS, desktopka inoo yaalay folderkaas magaciisa. Marka wax isbedela muu samayn, sababtuna maxay tahay? Waayo maynu xidhiidhin. Marka qaabka loo xidhiidhinayana waa qaabkan. Marka halkan ayaad ka xidhiidhinaysaa, waxaad qoraysaa link. Linkiga markaad qorto, wuu kuusoo dhamaystirayaa, auto complete buu kuu sameynayaa. Marka link rel equal quotekan style sheet. Halkan hrf kana waa halkaad kasoo qaadanayso ama fileka aad samaysay. Filekan aanu samaynay style.css ka ayaynu halkan ku qoranaa. Marka waxaad odhanaysaa style.css. Marka waa kan inoo soo baxay, wuu inoo soo dhigayba. Aynu ku dhufano, kadib save ayaynu leenahay. Browserka ayaynu taganaa, kadib waynu refresh ku sameynanaa. Backgroundkiiba wuxuu noqday blue, sababtoo ah waxaynu isticmaalnay external CSS oo banaanka ah, file kaloo gaar ah oo backgroundkiisa blue u bedelaya. Marka midabadana dhowr nooc RGB baa jira, red, green, blue. Marka waa RGB baa loo soo gaabiyaa oo waa numbers. Marka qaabkan waad u isticmaali kartaa. Marka midabkan waa 21 21 186. Marka waa midabkan. Kana waa transparentigiyo, waa qaabka aad u khafiifin karto mataqaanaa midabka. Midabkaad rabto halkan aad ka geysan kartaa. Marka kana waa RGB gii. Marka qaabkanna backgroundka waad u isticmaali kartaa inaad u bedesho. Kadib refresh aynu sameyno, noocan ayuu noqday bluegii. Marka keliya waxaynu ka bedelnay uun qaabkii midabka nambarada leh ayaynu u bedelnay. Marka midabkaad rabto sidanaad u dooran kartaa haddii aad keliya rabto inaad aragto. Haddii aad rabto xataa kuwan aad magacyadooda garanaysa baad isticmaali kartaa. Ku kaloo isaguna waxaa jira qaab kale oo loo isticmaalo. Tusaale ahaan aynu nidhaahno colorka farta, colorkaynu bedelanaa, color aynu nidhaahno colorka. Marka hashtag baad isticmaalaysaa, calaamadaas. Markaa 000 waa black. Marka haddii aan refresh samayno oo kaas qoraalkii marka black buuba markiisa hore ahaa oo waa defaultka. Marka haddii aad rabto inaad ku darto number, halkan aad isticmaalaysaa. Tusaalaan CC CCC waa grey. Kadib fartu waxay isku bedeli doontaa grey. Marka noocaas wey. Marka labadan nooc ama saddexdan nooc waad u isticmaali kartaa colorka, adigoo RGB isticmaalaya ama adigoo isticmaalaya tan kale ee hashtag wadata oo number ah. Tusaale ahaan haddii aan nidhaahno number baynu iska qoranaa. Numberkan midabkiisa ma garanayo, laakiin waan iskaga nasiibinanaa. Save baynu leenahay. Kadib qoraalku isbedelaya, qoraalku noocaas ayuu noqonayaa, brownka u dhow dhow. Marka qaabkan Waad u isticmaali kartaa colorka oo nambaradiisa iyo inaad markaa soo qorato ama aad internetka ka Google garayso colorka aad rabto, ama qaabkan aad u isticmaali kartaa oo markuu saa kuugu soo dhigo waad fallaadha yar unbaad riixaysaa, qaybtan baad saa u riixaysaa nambarku. Markaa nambarku qaybtan sare iska bedelayaa kolba halkaad joogto. Caddaan baan u badinayaa halkan, madow, caddaan, green, midabka aad rabto baad markaa u dhaqaajinaysaa xaggiisa. Kadib baad save garaysanaysaa. Haddii uu jiro midab aad jeceshaho maskaxdaada ku jirayna, dee waad qoran kartaa. Haddii aad color tiraahdo mar kale, color haddii aad tiraahdo ood baadho, waa kuwan coloradiina saas kuugu soo dhigayaa. Markaa blue violet kan oo kale aynu nidhaahno kan, markaa aynu save garayno. Okay, blue violet kaasaynu qaadanaa. Markaa waan save garaynayaa. Laba color baynu isticmaalnay. Labadaa color midina waa kan. Marka labadan color midkood buu qaadanaya. Marka ka uu qaadanaya mar walba waa midka dambe. Midka dambe ayuu CSS ku markasta apply garaynaya ama uu ku salaynaya colorka. Marka haddii aad labadan sidan tusaale ahaan aan isticmaalo, waxaan tegayaa browserka, kadib refresh ayaan leeyahay. Wax isbedela muu samayn, sababtoo ah kii labaad buu qaatay colorkan, kii hore unbaa inoo yaal. Haddii aan kan qaado oo aan halkan kore dhigo, kadib wuxuu qaadan doonaa blue violet kaasuu qaadan doonaa, sababtoo ah markasta ka labaad buu apply garaynaya. Marka haddii aad kuba qaldanto, waa kan midabkiisa isbedelay. Haddii aad ku qaldantood laba mar isticmaasho CSS properties yadan, midka dambe buu markasta apply garanaya. Marka taasina inaad ogaato ayaa muhiima. Marka waxa kale oo aynu samayn karnaa, waxaynu ka bedelanaa wax alla wixii h1 ah ayaynu midabka ka bedelanaa. Waxaynu isticmaalnaa elementigan caadi u target garaynanaa. Marka waxaynu leenahay font size. Font sizeka waxaan ka dhiganaa 3 rem. Waa qaab kaloo isagana loo isticmaalo, mataqaanay, measurement ama unitka la unityada la isticmaalo mid kamida wey. Pixel waad isticmaali kartaa, laakiin kanna waad isticmaali kartaa. Percentage xitaa waad isticmaali kartaa. Refresh baynu leenahay. Marka kan ayuu weyneeyey. Marka wax l h1 aba kaasa inoogu jira ayaan rajeynayaa. Aynu ku noqono kan, waan iska xidhanaa. Index.html two. Okay, marka h1 keliya kanaan isticmaalnay. Marka kaasunbuu inoo bedelay. Haddii aan halkan mar labaad h1 isticmaalo, taana waa ii bedeli doonaa. Lorem 6 dheh, kadib save. Halkan ayuu inoo soo dhigi doonaa mid tan oo kale lamid ah, waayo waxaan isticmaalay elementigii baan toos u target gareeyay. Marka elementiga mid kasta oo h1 ah wuxuu bedelayaa sizekan. Kaas waa kaas. Marka keliya qaybtanaad ku shaqaynaysaa. Internal CSS ka iyo inline CSS waxay kaga duwanaayeen hal page baad labadoodaba ku wada shaqaynaysay. Haddaad kan rabtona halkan baad ku dhex shaqaynaysay. Sorry, aan kan tago. Haddaad kan rabtana halkanaad ku shaqaynaysay, haddaad kan rabtana halkan ayaad ku dhex shaqaynaysay. Laakiin external CSS waa external, waa midka banaanka ah. Marka halkan ayaad mataqaanaa isaga ku shaqaynaysaa. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Midkana external CSS ka ama external sheet baad isticmaalaysaa. Qaabka loo xiriirinayaana waa qaabkan oo halkan ayaad imanaysaa qaybtan headka dhexdiisa. Marka linkiganaad qoraysaa, intanaad qoraysaa, kadib style sheet iyo href kan oo ah meesha laga soo qaadayo. Marka meesha laga soo qaadayo halkan way kala duwanaan kartaa, oo waxay noqon kartaa inaad ama style CSS kani uu kuugu dhex jiro folder. Marka kanna tusaalahan aynu aragno. Kaba soo qaad haddii aad haysato halkan folder la yidhaahdo style, styles badhe. Styleskaas marka waa folder. Folderkana waxaynu rabnaa inaynu dhex geyno, inaynu qaadno oo aynu dhex dhigno. Qaabkan drag and drop baad u samayn kartaa. Move, waxaynu u rarnay folderkii, waxaynu u rarnay folderkii baynu u rarnay style CSS kan. Marka haddii aan sidan mataqaana hadda aynu tagno oo aynu refresh samayno, styleka oo dhan wuu ka baxayaa. Waa kaa, sidiisii hore ayuu kusoo noqday, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa inaad pathka ama dariiqa aad u maraso folderka dhexdiisa ama filekaas waa inaad qeexdo. Marka dot baad odhanaysaa, dot slash slash. Marka styleskanaad imanaysaa. Styleskan waa folderkii. Folderkan haddana slash kalaa kusii xigaysa. Slashkaa kalena markaa waxay noqonaysaa folderkaas sii fur. Folderka styles baa la dhahdaa. Waxaa kusii dhex jira file la dhahdo style.css.
Kadib style.css kaasaad kusii dhufanaysaa, kadib save ayaad leedahay. Marka waa dariiqaad u marayso. Marka hadduu folder kuugu jirana, qaabkan unbaad u target garaynaysaa ama aad u soo xulanaysaa. Waa kaas. Markaan halkan joogo, waa kaas buu ku hoos jiraa. Markaan saa u laabana, wuu qarsoon yahay. Marka muhiim maaha imanka inaad aragto, saanaad odhan kartaa. Haddaad rabto waa iska laabi kartaa, waayo kanaa kuu furan, waad ku shaqaynaysaa, kanaa kuu furan. Okay, markaa aynu ku noqono, refresh aynu samayno. Kadib wakaas waa soo noqday midabki sidiisii, waayo waxaan soo saxnay dariiqii aad u maraysay fileka ayaynu soo saxnay oo kan ah. Marka hadduu banaankaa ku yaalana, uma baahnid inaad waxan ka horreysiiso oo aanu folder ku jirin. Hadduu folder ku jirana, folderku markaa magacuu rabo ayuu noqon karaa. Magacu markaa stylisun ma noqonayo ee waxaa laga yaabaa inuu wax kale kuu noqdo, magac kale oo aad u baxsatay, kadibna uu kugu sii dhex jiro. Okay, taasina waa qeybta qaabka aad stylingka aad u dooranayso ama aad uga soo dhex helayso. Marka waxaan rabaa inaan waxoogaa yaro stylina kusii daro oo aan halkan kasii wado oo aynu tusaalaha hore ugu sii soconno. Keliya waxaynu hadda aragnay oo keliya qaybtan sectionka. Laba section baynu sameynaa filayaa, labadan section iyo h1 iyo h1 tan. Waxaynu samayn doonaa tusaalayaal kale oo mataqaanaa qaab stylina. Stylekuna markaa kolba saad rabto umaad ka dhigan kartaa, midabkaad rabtana waad u isticmaali kartaa. Marka hadda wax quruxa kama muuqato, laakiin markaynu projectyada bilowno ayaynu mataqaanaa barnaamij saxa dhisano oo aynu toos marka hore aynu samaynayna design helana, designkaasaynu markaa ku shaqayn doonaa. Laakiin hadda keliya waxay iga tahay un inaan idinku tusiyo qaabka ay u shaqeeyaan. Sababta aan markaa backgroundka iyo waxyaabaha u isticmaalayana waa inaad aragto waxani wuxuu yahay iyo siday wax isku bedelayaan. Marka haddii aan tusaalahan hore ugu sii soconno oon idhaahdo tusaalahaan section, sectionkii baan markaa waxaan odhanayaa border baan u sameynayaa. Borderka markaa waxaan odhanayaa 5 pixel. 5 pixel waa markaa unitkii loo isticmaalayay inta dhumucdiisu uu leekaanayo borderku. 5 pixel solid, solid green aan idhaahno tusaale ahaan. Kadib waxaynu imanaynaa sectionka. Okay, waa kan. Marka backgroundka green inoo ah. Marka backgroundka aynu bedelno si aan si fiican uga dhex arki karno. Coloradii aynu naqaanay baynu isticmaalnaa. Light blue aynu idhaahno. Light bluegaas aynu samaynay. Kadib refresh baynu ku sameynaynaa. Okay, light bluegaas markaa wakaa greenkii si fiican baan uga dhex arkanaa. Marka sectionku waa qeybtan aynu samaynay, aynu target garayn sectionkii. Markaa waxaan rabaa inaanu isticmaalo CSS propertyo kale, tusaale ahaan padding oo 10 pixel haddii aan idhaahdo, markaa wuxuu samayn doonaa halkan qoraalkan iyo linekaas ayuu kala fogeyn doonaa oo uu mataqaanaa 10 pixel buu afarta dhinacba kasoo dhaweyn doonaa. Space buu halkan inooga samayn doonaa. Refresh dheh. Markaas halkaa 10 pixel baa ka banaanaaday, halkanna 10 pixel oo defaultkiisa markiisa hore buu ahaa mataqaanaaye oo qayb usii banaaneyd, markaa 10 unbuu kusii daray. Laakiin halkana si fiican kaaga muuqata. Haddii aad rabto keliya inaad paddingka hal dhinac u isticmaasho, padding left baad odhan kartaa 10 pixel. Marka qaybta leftiga oo keliya 10 pixel iiga samee. Marka qaybtan unbuu ku daray, intii kale caadi aan 10kii dheeraadkii uu ka saaray. Marka isaguna waxaa jira margin. Marginkuna waa isaguna wuxuu kaga duwan yahay 20 pixel aan idhaahno. Marginkuna waa dibadda, kana waa borderka gudihiisa ayuu ku sameynayaa, uu ka fogeynayaa lineka. Kana markaa borderka dibaddiisa ayuu ku sameynaya. Marka cashir gaara ayaynu kusoo qaadan doonaa box sizingka iyo margin, padding iyo waxyaabahaas. Topic gaara ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Keliya waxaan rabaa inaan si yaroo dulmara imika u marno, laakiin muuqaal gaara ayaynu kaga hadli doonaa marginka, paddingka iyo flexboxka iyo grid systemka iyo waxyaabo kale oo CSS-ka hoos imanaya oo aad isticmaali karno ayaynu si gaara gaar gaar ayaynu muuqaalo gaara ugu soo qaadan doonaa. Laakiin hadda keliya waxaa iga tuhun inaan si dulmara u marno. Kadib muxuu sameeyey? Xaggii dibadda ayuu kasoo durkiyey, min 20 pixel ayuu dibaddii kasoo durkiyey. Marka haddii aan idhaahdo kaba soo qaad 50 pixel, marka 50 pixel buu afarta dhinacba ka durkin doonaa. Qaybtan kore iyo qaybtan hoose iyo qaybtan dhinacan iyo intan ayuu 50 pixel ka durkin doonaa. Marka xaggan waa 50 pixel, xaggan 50 pixel, xaggan 50 pixel. Marka marginkuna waa kaas, paddingkuna waa kan gudaha. Marka borderkii baad haddaad rabto isagana 50 dheh. Marka inta gudaha unbuu wuxuu samayn doonaa inuu aada uga sii durkiyo. Marka waa kan keliya qaybtii leftigaynu weli isticmaalnaa. Marka halkan buu 50 isaguna ka isticmaalay. Marka kaasina waa kaas oo waa margin iyo padding bay kala yihiin. Marka kuwaas cashiro gaar ayaynu kusoo qaadan doonaa. Aynu kasii gudubno sectionka. Markaa haddii aynu rabno inaan background gaara u samayno, background aynu nidhaahno midab uun aynu iska dooranno. Kolley midabada anigu kuma wacni kala xulashadooda, laakiin keliya tusaale ma kusoo qaadanana. Midabkaa yar ayaynu u bedelnay. Marka colorkana, colorkan qoraalkuna bodygiibuu la socdaa. Marka maadaama uu bodygii la socdo inaan bedeli karayn halkan bodyga, haddaynu ka bedeli weynay gudaha waan ka bedeli karnaa. Marka halkan aad odhanaysaa color, colorkaas markaa aynu nidhaahno black ama white ba iska dheh. Okay, white, white bay noqdeen qoraalkii. Marka aynu ka dhigno waa midab kale oo ay isku soo baxayaan. Midabkaas aynu isticmaalanaa. Iskuma wacno, laakiin keliya waa la arki karaa baan filaya. Marka qaabkanna waa qaabka aad mataqaanayay border u samayn karto, farta aad midabka uga bedeli karto, waxyaabo badan u isticmaali karto. Backgroundkan aan isticmaalana waa kii bodyga, iyo qoraalkan midabkan blue violetka aynu isticmaalna waa bodyga qaybtan sare. Marka haddii aad gaar gaar u rabto oo aad sectionno badan haysato, tusaale ahaan halkan aad imanaysaa. Waxaynu rabnaa tusaale ahaan sectionkan inaynu badsanno oo aynu ka dhigano ilaa iyo shan aynu ka dhigano ama afar dambe. Kow, laba, saddex, afar. Afar section baynu samaynay. Afartaas section markaa automatic waxay u qaadanayaan greenkii, border greenkii iyo waxyaabahaasoo dhan bay qaadanayaan, waayo waxaynu isticmaalnay section keliya. Haddii aynu rabno sidii tusaalihii hore aynu ku aragnay uun baynu halkanna u sameynaynaa inaynu class aynu ku kala duwno. Marka class aynu nidhaahno, class marka aynu nidhaahno my section, kan aynu ka soo qaadano my section inaynu nidhi, aynu soo gaabsano my sec. Kadib waxaad imanaysaa external CSS kii. Kadib waxaad imanaysaa halkan, dot baad odhanaysaa, my sec, my section bay noogu taagan tahay. Kadib waxaynu furanaa bracketkii, halkan ayaynu ku qornaa. Marka backgroundkan mar kasta bedelinaa si aynu u aragno kala duwanaanshaha. Yellow aynu nidhaahno. Kadib refresh. Backgroundkii markaa inoo bedelay. Backgroundkii oo keliya ayuu inoo bedelay, laakiin waxa weli uu inoosii apply garaynayaa borderkii oo green ahaa. Marka haddii aad rabto inaad borderka bedesho, kan inoo soo qaad, halkan inoo keen borderka. Markaa waxaad rabto ka dhigo halkan. Marka colorka waxaynu ka dhiganaynaa red aynu nidhaahno, oo maadaama uu kii hore inoo ahaa green, si aynu uga duwno waxaan isticmaalanaa kan kale oo ah solid, 5 pixel solid red. Marka refresh baynu sameynaynaa. Kadib red buu inooga dhigay. Marka waxay kan iyo kani ku kala duwan yihiin, midna wuxuu isticmaalayaa class oo u gaar ah, midka kalena wuxuu isticmaalayaa sectionkii borderkii sectionka aynu u isticmaalnay. Marka qaabkaas classka horena waynu usoo aragnay tusaalihii kan ka horreeyey, iminkana waa noocaas umaad isticmaali kartaa. ID haddaad rabto waad isticmaali kartaa, laakiin inta badan classka ayaad u baahan tahay inaad isticmaasho, waayo classka marar badan waad isticmaali kartaa oo isagu saasuu ku wanaagsan yahay. Okay, haddii aynu kusii soconno oo aynu tusaalaha kale sii galno, wuxuu noqonayaa isagana aynu nidhaahno kan u dambeeya aynu samaysano h1 kan oo keliya baan rabaa inaan class u samaysto, classkaas oo ah last h1 aynu idhaahdo, last h1, last h3, h3 way last h3 gaas. Markaa saan u target garaynayaana waa waxaan tegayaa style.css kii. Kadib waxaan imanayaa halkan, waxaan odhanayaa dot last h3. Markasta dot ayaad raacinaysaa, waayo waa class. Haddii uu element keliya yahay sidan oo kale wax dot ma isticmaalisid. Haddii aad id isticmaalaysana hashtag baad isticmaalaysaa, Tusaalahan hore sidaynu kusoo aragnay. Marka waxaynu sameynay class last h3 ah. Halkanaynu odhananaa font size. Font sizekan waxaynu odhananaa 2 rem. Kadib halkan aynu imanaa, refresh baynu sameynaynaa. Kaas uu ka duwan yahay, waa last h3. H3 wey mid kastoo halkan taalla waa h3, laakiin wuxuu inoo yahay kii u dambeeyey. Saasaynu mataqaanay classka ugu calaamadaysanay. Colorkii weli maynu bedelin, waayo kii horaa inoo yaala. Waxaan ka dhigi karnaa colorka, color maaha, colorka waxaynu ka dhiganaa yellow green maybe. Okay, yellow green kaasaynu ku eeganaa. Waa noocan. Intaasu iska bedelay isaguna. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen kala duwanaanshaha class, id iyo internal, external iyo inline CSS. Muhiimaddu waxa weeyun inaad fahanto qaabka loo isticmaalayo. Wixii intaa ka dambeeya isticmaalkoogu kuu fududaanayaa. Waxaad u baahan tahay un inaad tutorialka soo socda ama cashirada soo socda aynu samayn doono la socoto iyo tusaalayaasha. Markaas keliya qaabka loo isticmaalayin baa muhiima. External CSS waa kan, style.css baad u samaynaysaa. Halkan folder baynu sii hoos dhiganay. Qaabka loo xidhiidhinayna waa qaabkan oo halkan aad dhigaysaa inta headka dhexdeeda. External CSS kuna waa kan oo waa kan. Waxaan ka wadaa internal CSS kuna waa kan, internal CS inline CSS kuna waa kan. Marka kala duwanaanshahaasi waa intaas bay ku kala duwan yihiin. Inta badanna waxaa la isticmaalaa qeybtan u dambaysa aynu tusaalaha kusoo qaadanay. Inta badan courseskana waxaynu isticmaali doonaa external CSS kan gaarka ka ah, banaanka ka yaala, waayo waa ka fudud yahay, waana ka professional weeye. Qaabo badan mataqaana hal meel baad iskugu keenaysaa stylingkaagii oo dhan. Markaa dib baad u isticmaali kartaa, waxyaabo badan oo aad ka bedeli kartaana wuu jiraa. Marka qeybtii koowaad ee CSS ka waxaan ku ekeynayaa intaas ayaan filayaa. Waan u malaynayaa inay tahay inay in ku filan qof bilow ah. Marka haddii aad tahay qof hore u yaqaanay, mar labaad waxaan xasuusinayaa inuu yahay coursekani course bilow ah. Mar kastana qeybaha hore ee bilowga ah waxaa loogu talagalay ama aan ugu soo talagalay inaan ku fahansiiyo qofka bilowga ah ee aan wax aqoono hore ka lahayn programmingka ama development, web developmentiga. Markaas haddii aan hal mar dul maro wixii aynu soo aragnay, waa index ayaynu samaynay oo HTML ah, file HTML ayaynu samaynay. Waxaynu isticmaalnay stylekan oo internal CSS ah oo aynu ku bedbedelnay. Waxaynu isticmaalnay inline CSS. Waxa kaloo aynu isticmaalnay external CSS oo file cusub aynu u samaynay, halkan ayaynu kaga xidhiidhinay. Kadib waxaynu kalooynu isticmaalnay dhowr section, dhowrkaas section oo coloradooda aan kala duwnay, inagoo isticmaalna external CSS. Marka qaabkan un wey oo badan. Marka casharada ama muuqaalada kale ee CSS ku intan way kasii badnaan doonaan, oo maaha CSS wax fudud. Wax fudud yaanan odhane, waa fududahay oo si fiican baad u fahmi kartaa, laakiin maaha wax cashir muuqaal iyo mid iyo laba lagu dhamaystiri karo, waayo waxaan samayn doonaa muuqaalo kale oo CSS ka oo aynu mataqaana kusoo bandhigi doono maalin walba cashir cusub ama video kastoo aynu soo duubno qeyb cusub aynu ku baran doono. Marka waxaan rajeynayaa qeybtani inay noqoto qeybtii koowaad ee courseka CSS ka, ayna kuu noqon doonto qeyb bilow ah oo bilow aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Haddii aanad waxba ka fahmin, mar labaad daawo. Haddii aad wax su-aalo qabto, waxaad iigu soo diri kartaa qeybta emailka ee channelka, ama waxaad kalood mataqaanaa isticmaali kartaa qeybta commentiga adigoo isticmaalaya inaad su-aashaada si clear ah aad noogu soo qorto. Muuqaal ayaynu kasoo samayn doonaa wixii su-aala ee aad qabtaan meelaha aydaan fahmayn. Waxaan rajeynayaa intaas inaad fahanteen. Halkaas ayaan ku ekeynayaa muuqaalka maanta ama cashirkii ku saabsanaa qeybtii koowaad ee bilowga ahayd ee CSS. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Nabadgelyo.